Magaalada Muqdisho ee hoteelkii, maxaa la lahaa, Saxaafi lagu dilay ayaan isku nimid maanta inaan u sameyno baroordiiq iyo, maxaa la lahaa, inaan fariin dirno. Marka insha Allah barnaamijkeenaan gudagelaynaa. Waxaan ka codsanayaa marka insha Allah arrintu waa baroordiiq. Marka ugu horeysana waxaan ka soo qayb galay jaaliyadda Soomaaliyeed ee Minnesota ku dhaqan. Aad iyo aad ugu mahad celinaynaa annagoo ku hadlayna magaca jaaliyadda Galmudug ee barnaamijkan qaabqaabisay isku wada keen dadkan. Marka insha Allah Soomaalida dhan aadna ugu mahadsantihiin inaad ka soo qayb gashaan. Marka ugu horeysa marka waxaan rabaa inaan u yeero, ummad muslimaan nahay, meel kasta oo iskugu nimidna waxaa weeyaan Qur-aanka Kariimka ah inaan ku furno ayaa maxaa la muhiimadda tahay. Marka waxaan rabaa inaan u yeero si uu Qur-aanka Kariimka noogu aqriyo Sheekh Maxamed Cali Culusow. Falitafadal Sheekh Maxamed Cali Culusow.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن يقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم خالدين فيها وغضب الله عليه ولعنه وأعد له عذابا عظيما. يا أيها الذين آمنوا إذا ضربتم في سبيل الله فتبينوا ولا تقولوا لمن ألقى إليكم السلام لست مؤمنا تبتغون عرض الحياة الدنيا فعند الله مغانم كثيرة كذلك كنتم من قبل فمن الله عليكم فتبينوا إن الله كان بما تعملون خبيرا. صدق الله العظيم.
Sadaqa Allahu alcadiim. Ilaahay hanugu anfaco aayadaha Qur-aanka oo noo akhriyay, maxaan lahaa, Sheekh Maxamed Cali Culusow. Marka waa wada maxaan lahaa aayadda oo nagu ayuu noo akhriyay ayaa noogu maxaan lahaa noogu filan, maxaan lahaa, shawaano iyo cilmi qaadasho. Qof kastaba gacanta xaqada qofkii disho ayaa maxaa lahaa ii sheegnaa isaga ayaa jisadiisu waxay tahay inuu jahnabo. Marka insha Allah waxaan leenahay dadkaas gacanta xaq darna sababsaday, maxaa la gacantii ka xaq daranahayna kolley Ilaahay subxaana wa tacaala ciqaabteeda ha soo mariyo, ayagana naxariistii Allah ka waraabiyo. Waxaan rabaa markaa inaan u yeero maxaa lahaa oday ka mid ah jaalidda Galmudug oo aa wada taqaanaan, waxaa la yidhahdaa Maxamuud Siyaad. Maxamuud Siyaad, kusoo dhawa insha Allah.
Laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Halkan waxaan isugu nimid inaan uga tacsiyeyno oo tacsi iyo duco aanu u diro dadkii islaamka ahaa ee gacanta ka xaqdarani dishay ee lagu laayay Hotel Saxafi. Ilaahayo waxaanu uga baryaynaa Ilaahay inuu jannadii Firdowsahayd geeyo, Ilaahayna u naxariisto. Kolleyba sakaraadkii waa dhaafeena, Ilaahay qabriga uusan ku cadaabina ugu naxariisto. Dunuubtoodii qofkii dilay baa qaatay, saas ayaana loo sheegay. Inteennaan isugu nimid meesha oo ka mida jaaliyadda Galmudug, waxaannu duca iyo tacsi u diraynaa oo u ducaynaynaa dadkii ku geeriyooday shilkii ka dhacay Hotel Saxafi oo nimankii ka xaqa darnaa ay ku laayeen. Dadkii ay laayeen baan duco u diraynaa, dadkii ay ka dhinteen iyo eheladii iyo jaaliyadda Galmudug meelay joogtaba iyo Soomaali oo dhan waxaannu u diraynaa tacsi. Waxaannu leenahay Ilaahay ha u naxariisto, annagana dhammaanteen sabir iyo iimaan Allaha naga siiyo. Halkaa dhib weyn baa ka dhacay, dulmi baa la sameeyey, Ilaahay baa ka jasaynaya. Dad badan bay xaqdarro ku laayeen, intaas ay laayeen bay ka mid yihiin. Ilaahay ayagana ha u naxariisto, kuwii dhibkaa geystana Ilaahay adduunkiiyo aakhiraba Ilaahay inuu ku ciqaabaan Ilaahay uga baryaynaa. Intii hanuun u qadaray Ilaahay u qadaray ha soo hanuuniyo, Ilaahay baan u baryaynaa Ilaahay inuu soo hanuunsho. Dhibka ay wadaan dadkaas dhiblowyaalkaa Ilaahayo waxaannu ka baryaynaa islaamka Ilaahay inuu ka joojiyo oo aysan dad dambe oo islaama ku laynin. Tacsidaas iyo ducadaas ayaannu halka isugu nimid inaan jeedinno. Waa aad iyo aad, aad iyo aad baan uga tiiraanyaysannahay oo uga naxsannahay dhibka halkaa ka dhacay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Ayaannu leenahay. Intaa ayaanan uga baxayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، أما بعد، إنا لله وإنا إليه راجعون. Waxaan tacsi tiiraanyan leh u diraynaa dhammaan dadkii xaqdarrada ugu dhammaaday Hotel Saxaafi gebi ahaantood. Soomaali maanta in ay dad ka dhintaan waa wax aada murugo u ah oo maalayacni ay ku dhintaan dadka oo ay isugu jireen dad dalka aada ugu soo halgamay iyo dad arrimaha bulshadu ay aada ugu baahnaayeen oo bulshadu wax tari jiray. Kulligood waxaan leenahay Ilaahay naxariistii jannada ha ka waraabiyo. Intaa kadib, anigu marka waxaan talo ahaan u soo jeedinayaa dowladdu. Waxaan leeyahay nidaamka security-ga in laga wada tashto oo Soomaaliya nin alla ninkii wax ku soo kordhin kara ama fikrad ku soo kordhin kara security-ga dadka in lala tashto oo ay dowladdu gacan u fidiso oo ay ku tidhaahdo wax alla wixii dadka islaamka ah ama Soomaalida lagu badbaadin karo wada tashi in laga sameeyo. Anigu arrintaas ayaan soo jeedin lahaa. Haddana waxaan leeyahay kolley Allah u naxariisto dadkaas, Allah u naxariisto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Inna lilahi wa inna ilaa raajicuun. Allah u naxariisto dadkii dhammaantood maxaa la meesha ku wada geeriyooday. Inta dhaawacana Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu dhaawacooda u fududeeyo. Markaan waxaan rabaa inaan u yeero, annagoo waqtiga ka faa'iidaysanayna, isla markaasna waxaa ogaatay inuu soo hadli doono wasiir ka mid a wasiirada maxaa la Galmudug ayaa asna nagala soo qaybgeli doona, xagga mikrofoonka ka soo hadli doona, gobolka ka soo hadli doona insha Allah, asagoo tiiraanyada maanta tacsidan aan isku wada nimid iyo baroordiiqdan aan walaalaheenna maanta kala qaybsanayna meel kasta aan joogno, xanuunka aan la qaybsanayno. Waxaana leenahay samar iyo iimaan Allah ka siiyo. Qaas ahaan waa naga wada dhinteen, Soomaaliya ka dhinteen, qaas ahaan Galmudug ka dhinteen intooda badan. Annagana waxaan leenahay dadkii maxaa la raximka ahay Ilaahay samir iyo iimaan Allah ka siiyo wixii dhintay, inta dhaawaca ku jirsana Ilaahay u fududeeyo. Markaan waxaan rabaa inaan u yeero Ismaaciil, ayaan rabaa inaan u yeero walaalka Ismaaciil Cusmaan insha Allah. Walaalka kusoo dhawaa falinta badan.
عليكم السلام عليكم. Maxaa waa hurdina umaleeha. Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Ilaaha mahadle caawa aan halkaan isugu keenay. Horta inaan Ilaah u mahad celinno. Wixii Soomaaliya ka dhacayo maalin walbay dhacaan, waana sii dhacayaan. Marka waxaa loo baahan yahay waa laba arrin: inaan horta tacsi u dirno dadka dhinta, aan dhahno Ilaah u naxariisto. Hadda annaga reer Minnesota dhan nahay, Ilaah waxaan ka rajaynaa dadkaas inuu Ilaahay jannada geeyo. Ilaahu jannada geey. Gacan ka gardarnaa dishay. Halkan aan joognan waxaa loo baahan yahay anaga inaan isku xirnaan aan sameyno si aan carruurteena halkan aan ku korsanayno aan ugu ilaashano dhibaatadaas dhacayso. Waxa carruurta maalin walba isqarxiya waa carruur halkan ka tagtay ama North America ka tagtay ama Yurub ka tagtay. Marka arrintaasaa loo baahan yahay aan ka shaqayno wanaaggaas. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa dadkaas dhintay inuu Ilaahay u naxariisto. Dad oo sharaf lahaa ku jiray oo magac lah, sida waxaa ku jiray generaalka, Allah u naxariisto, waa nin la soo dagaalamay oo waddankaas wax badan u soo dagaalamay dhibaatada maanta aan ku jirno oo Soomaaliya 2011 haddaa xasuusataan godadaa ka qodnaa, godadkii ka qodnaa 2011 ninkii duugay waaye oo si face to face ula dagaalamay nimankan Shabaab, Jeneraal Dhaga Badan. Marka waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, gacan gardarna dishay. Ganacsada Ilkayta sidoo kale, asagana dadkii waddanka aanan ka bixin oo last 20 25 years waddankaas joogay, xaaladooda la socday, dib dhiska waddanka ka shaqaynayay. Marka waxay dilayaan marka dadka dad Al-Shabaab wax kale ma dilaan, waxay dilaan qof walba oo wanaagsan inay dilaan dadka. Marka waxay rabaan inay indhaha tiraan. Marka anaga ma yeelayno, indhahana lama tiraayo insha Allahu tacaala. Waa la dagaalamaynaa meel walbay joogaan, waana sheegaynaa runta. Marka haddaa runta qofka hal mar uu dhimanaa, Ilaahay nafta wuxuu ku geliyey maalin af qof xadiisaa jiro Rasul alay slam uu leeyahay markii qofka la abuuro, af la abuuro, malagaa loo diraa, afar uuna qoraa. Afarta uu qodo waxaa ka mid ah qofka waqtiguu dhimanayo. Marka waqtigaa dhimanaysa waa waqti qoran waayo, waxba laguma daraayo. Meesha janno iyo naar meeshaa gelaysana way qoran tahay. Markaasi asxaabta waxay yidhi haddiiba janno iyo naar ay qoran tahay meeshuu qofka gelayo, maxaa camal u samaynayna oon salaad u dukanayna oon u soomayna oon sadaqo u bixinayna? Naar iyo janno meeshaan gelayna waaba qoran tahay. Wuxuu yidhi Rasuulka alayhi salaam, adigu ma ogtahay meesha aa gelaysa? Ma ogtihiin uu yidhi.
Xiran ma ogin. Marka sameeya, qof walbana wuxuu Ilaahay marsiinaa jidka loogu talagalay. Haddii jidkaaga uu yahay jid haddii ay ku qorneed janna ku qoranta, Ilaahay wuxuu kugu salidaa camalka jannada lagu galo. Mar walba waxaa ka shaqaynaysaa wanaag, ummadda isku xirkooda, wanaagooda ka shaqaynaysaa. Marka aan naqana kuwa wanaagga isu kaalmaysta, xaqa isku dardaarma. Qof walba oo naga mid ahna qofka kale walaalkiis ha u nasteexeeyo. Haddii aad ku aragto qofka inuu walaalkaa uu ceeb leeyahay, u qari ceebta, adna Ilaah kuu ceeb qarinayo. Xumaanyaan laga shaqaynin, wanaagga ha laga shaqeeyo. Taasa aniga ummaddan waan kula dardaarmaa, nafteeda iyo idinkaba. Sababtoo waxaan aragnay haddii qofka xumaan yar uu sameynayo, wanaagga uu sameynayo o dhan waxaa baabi'inayo halka dhibac uu leeyahay xumaanta, asagoo maanta oo dhan- asagoo noloshiisa wanaag uu ka shaqeynayo. Marka waxaa loo baahan yahay markuu qofku xumaan ka dhacdo ha loo naseexeeyo: war walaalkan nin wanaagsan uu ahaaye, gabadhan walaashii qof wanaagsan eeda. Haddii markaan xumaan ka dhacdo waa inaan u ceeb qarana. Haddana Rasulka alay slam wuxuu yidhi qofkii qof walaalkii u ceeb qariyo, Ilaahay asagana wuxuu u ceeb qaranaa maalinta yowma alqiyaama. Marka aan ka shaqeyno wanaagga, xumaanta la iska dhaafo. Haddaan wanaag ka shaqeyno, Ilaahay qofka wanaagga markuu ka xumaad markuu ka shaqeeyo, waxaa lagugu sallida cadow, lagugu sallida cadowga yaa waay nafteen annagaan isugu kala sallida. Markaan wanaag ka shaqeyno maxaa imaaneen? Isjeclaan, in anaga isjeclaano. 1991 waddanka Soomaaliya waxa ka dhacay waa weyn. Maantana maxaa waxa 2015 horumarka iyo barwaaqada la gaaro maxaa keen? Waxa ummadda dadkii reer Muqdisho ee deganaaya Ilaahay muxuu walaala ahaa, Ilaahay qalbigooda isku furay. Markay wanaag ka shaqeeyeen, Soomaaliya dhan way hagaagtay. Haddaan anaga xumaan ka shaqeyno Muqdisho, aan xumaan reer Muqdisho aan xumaan aan ka shaqeyno, ummadaha kalena saasoo kale waana la jawaayaan. Marka haddaan anaga reer Muqdisho khaasatan dadka anigu waas ku ahay, wanaag aan ka shaqeyno. Cid rabta xumaan ha ka shaqeyso, idinka wanaagga ka shaqeeya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maasha Allah, ina lillahi wa inaa raajicuun. Ismaaciil, maasha Allah, Ugaas Ismaaciil, khayr Allah siiyo, wanaagga laga shaqeeyo. Waa waano fiican waaye insha Allah. Marka anagoo ku hadlayna beesha Galmudug ama jaaliyadda Galmudug oo xafladdan qurux badan caawa noo qabanqaabisay, insha Allah una dhigtay Soomaali weyn oo dhan inay ka soo qayb galaan. Waxaan rabaa markaan inaan siiyo hadalka, kuma dheeraanayo. Waxaan isku nimid waa baroordiiq iyo duco iyo walaalahayna u duceyno, xusuus aan sameyno. Marka insha Allah waxaan siinayaa markaan walaal qiimo badan oo asna ka soo jeeda jaaliyadda Galmudug oo dadka maxaa la aqoon-yahanka ka mid ah, marka Abuukar Cismaan ku soo dhawaad.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ina lilah wa inaa ilaa raajicuun. Waxaa ka dhacay magaalada Muqdisho micnaha arrin aad iyo aad u fool xun oo micnahan dad lagu laayay muslin ah. Marka micnahan anagoo dhanna waana wada taabatay runtii, aad iyo aad aan uga naxay markaa arkay waxyaalaha oo ka soo baxay laga soo duubay iyo sida dadka loo dhibaateeyey. Marka gacan ka xaq darna ayaa dishay. Allah u naxariisto indha badan iyo dhaga badan iyo Ilqayte iyo Abtidoon. Macnaha waqtigooda waa dhammaanaya, kula nafsu daa'iqatul mowt. Qof dhaafaya nafsadiisa maalintiisa ma jiro. Annaga waxaan laga rabaa inaan dadka wacdigelino. Waxyaalahan dadkan dadka dilaayo waa dhalinyaro yaryar waayo oo maskaxda laga bedelay. Sidaan la soconno dadka waaweyn xataa la bedeli karaa, iska dhaaf dadka yaryare. Marka macnahan waxaa fiicnaan lahayd in dadka la dhiirogeliyo arrimahaas, dadka taageersan iyo fikradahaas in micnahan runtii micnahan dadka laga waaniyo, sida waxbarashadoo kaleeto in lagula dadaalo ciyaalka. Marka insha Allah haddii dadka iskaashadaan waa laga adkaan karaa micnahan wixii alla wixii cadow ah oo dadka dhibaayo. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inay dadka isku xirnaadaan oo hal dhinac uga soo horjeestaan dadkan cadowga oo dadka laynaya maalin walba oo aan dadna dhaafeen.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan u malaynayaa inaan wax kale ay saharsanayn. Aayaddii Qur-aanka iyadoo shiikhu noogu furay, khayr Allah siiye, ayay ku ekayd qofkii qof xaqdarro ku dila aakhirkiisa Ilaahay inuu ugu talagalay meesha la cadaabta jahannamo. Anoo haddana halkan kaga faa'iidaysanaya microfonkan, waxaan tacsi u dirahayaa dadkii Soomaaliyeed oo ku geeriyooday dhammaan hoteelka gudihiisa, dabadiisa, baabuurtii. Qofkii arkaya wuu arkay baabuur dhan dadkii ku jiray oo bas ah, intii ku jirtay cidima taqaano, laakiin waxaa meesha jooga in gogashu ay tabayso. Annagu tirakoobka inta hadda mataqaana hoteelka ku dhimatay, intii naloo sheegay cisbitaallada tiradii la geeyey keliyahaan ognahay, intii bannaanka maraysay cid war u haysa ma leh. Dhammaantood marka annagoon kala saaraynin ayaan waxaan leenahay dadkaas Ilaahay ha u naxariisto. Gacantii ka xaqdarayd ayadu meesha tegaysa Ilaahay baa noo sheegayo, waa cadaabtii jahannama sugaysa. Marka inta anoo hadalka mataqaana soo gaabinaya, maadaama waqtigu waqti dambe uu yahay, Ilaahay waxaan ka baryaynaa ummaddaa halkaa ku geeriyootay, kuwa dhaawacana Ilaahay inuu caafiyo, intii dhimatayna Jannatulfirdowsa Ilaahay inuu geeyo, annakana uusan na fidnayn bacdigooda. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, meel haddii dadka muslimiinta ahi isugu yimaadaan, waxaa waajiba taqwada Ilaahay in laysfaro. Ilaahay aan ka cabsanno, Ilaahay aan ka cabsanno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay intii dhimatay ha u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Horta waxa weeye, kabaaba berey buu yidhi, nin walba ninba waa kalkiisa. Waa ugu talagaleen waxa Xamar iyo agiisa ka qaraabanaya inay dadka madaxdaa naga dhammeeyaan, laakiin dad dhan nina ma dhammayn karo. Ilaahay markuu ajashooda ka dhigo, qof walba waa dhimanhayaa. Yaa anoon kale sheegayn, intii dhimatay Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Laakiin middaas waa wax qoraal ah waaye.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Inaa lilah wa inaa ilaahi raajicuun. Waxaan halkaas kugu imaanay, aan u diraynaa baroordiiqdan geeridii naxdinta lehed ee ku timid qaraxyadii Hotel Saxaafi. Marka intii dhimatayna Allah u naxariisto, intii dishayna gacanka xaq daran baa dishay, koley ahlujanna ayagaa u dhacatay. Marka Ilaaha naga qabtay intii dambena. Wax kalaa sheegna ma naqaano. Marka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ayagana jannada firdows Allah ka waraamiye. Asalaamu calaykum.
Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Dhammaan dadkii maxaa lahaa laga soo bilaabo ilaa iyo waqtigii ay bilaabatay gacanka xaqdarana dishay, dhammaantood ilaah u naxariiso. Horta laga soo bilaabo xasuusteeda kolley Shaamo ayaa maxaa lahaa laga soo bilaabo iyo wixii ka horreeyeyba, gacan xaqdaran ninkii ay dishay, Ilaahay subxaana wa tacaala nimanka khawaariijta ee Al-Shabaab la yidhaahdo gacantooda wuxuu ku baxay. Ilaahay subxaana wa tacaala u naxariisto. Ilaahay subxaana wa tacaala waddankeena hanoo hagaajiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waddankeena hanoo hagaajiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waddankeena wax kale kagama soo cararin, nabadgel nabad xumaan kaga soo cararin. Ilaahay subxaana wa tacaala mid meel ka fiican male, hawo ka fiican ma laha, meel maxaa la nolosha maxaa cunto ka fiican ma laha, wax kalaan soo wada. Ilaahay subxaana waxaan ka baryaynaa, dad muslimaan nahay, mar alla markaa salaad tukataan waxaa waa u duceeye in waddanka Ilaahay subxaana wa tacaala oo noo maxaa la midda kale, maanta waxaan rabaa inaan halkan ka sheego anoo ka faa'iidaysanaya microfonka, dhammaantiin waxaad tihiin beesha ka soo jeeda beesha Galmudug. Haddaba Galmudug waa la dhisay, horumar ayay barwaaqaya. Hadda waxaa la rabaa inay adinka idin sugaysaa in horumar ilmihiina meel vacation ay geysaan inaad ka dhigtaan, adinka ayaa idinka rabaa. Meel aad maxaa la soo booqataan inaad ka dhigtaan adinka ayaa idinka rabaa. Marka insha Allah taasaan rabaa inaan ka faa'iidaysto. Waddan kastaba wuxuu ku horumara waa dadkiisa. Marka insha Allah meesha haddee maaragtay yaana meesha qabowga ah laga wada tago, meel lagu noqon karo meesha waddankeeni waaye, waddankeena aan dhisano insha Allah. Waxaan rabaa markaan anoo inaan u yeero Maxamed Maxamuud Axmed Khasaaro insha Allah inaan ku soo dhaweeyo microfonka insha Allah.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Isaga tacsiimayno dhammaanteenna, waa dhibna wada gaaray. Mar haddaanaa reer Galmudug, saraakiishii, xildhibaanadii, aqoon-yahankii, dhallinyaradii difaacaysa askarta ahay ee goobtaas ku wada geeriyooday, jannada Allah ka waraabiyo. Inta dhaawacantana Allah, dhibdhowr Allah uga dhiga dhaawacooda, caafimaadna Allah siiyo. Wax kale uma qaban karno. Mar haddaan reer Galmudugna dhaawacna wada gaaray waaye, mar haddaan reer Banaadirna dhaawacna wada gaaray waaye, mar haddaan koonfurna dhaawacna gaaray waaye, mar haddaan dowladda Soomaaliyeedna dhaawacna gaaray waaye dhammaantood. Marka inta dhaawacana Allah caafiyo, inta dhimatana Allah u naxariisto. Waxaan leenahay culumowdiinka ayaa sababaha qaar badan ku leh. Haddii ay mar walba hadli lahaayeen oo idaacadaha 2 saacadood idaacad kasta laga siin lahaa oo ay dadka wax u sheegi lahaayeen waxa diintu ay ka qabto dadka dadka dilaya, dadka dadka qarxinaya ay dadka u sheegi lahaayeen, waxaan aaminsanahay in guul badan la gaari lahay, in ammaanka ay qayb ka qaadan lahayd. Askarta keliya in wax difaacda maaha, in culummadu ay difaaca wax ku lahaadaana loo baahan yahay oo ay dadka u sheegaan waxa dadkan isqarxinaya naftooda goynaya in aakhire la cadaabaya iyaga laftooda. Taasaa muhim ah oo culummadu ay taas samayso. Marka waxaan jeclaan lahay culummadu meel walba ay joogto adduunka inay u sheegaan dadka in dadkan iyagu isqarxinaya o isdilaaya iyaga aakhire la cadaabayo, dadka ay dilayaan loo cadaabayo, kuwa la dilay waa jannay galayaan. Dadka ay dilayaan waa dadka waxgalka ah oo aqoon-yahanka ah oo ganacsatada ah oo siyaasiga ah, intaasay dilaan. Waxaan jeclaan lahaa In dadkaas si ay u nabad galaan culummada iyo ciidamaduba ay ammaanka wada sugaan oo laysla wada shaqeeyo, oo qofka maqlaa qof ku jira waxan uu u yeero ciidanka u yeero oo culummadu ay ka hanuuniso. Intaasaan jeclaa lahayn. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Insha Allah waxaan rabaa markaana bal insha Allah inaan u yeero Maryam Warsamacuul oo ah iyadana dumarka xaggeeda aan u leexanaya insha Allah. Maryam Warsamacuul, kusoo dhawaad insha Allah. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Waxaan rabaa in intii dhimatay Ilaah u naxariisto, inta maxaa la sheegay dhaawacana Ilaahay subxaana wa tacaala ha caafiyo, inta dhaawacana Ilaahay subxaana wa tacaala ha caafiyo insha Allah. Maryam, kusoo dhawa walaashiis. Midda kale waxaan rabnaa walaalayaalow inaan kaga faa'iidaysto oo arrinta ah in maxaa la yidhaha mucaarad wax ma taro insha Allah. Dowlad ku nool Galmudug haddaan nahay aan noqono qolo dowlad ku nool ah, dowladda aan la shaqayno. Maryam marka kusoo dhawa insha Allah. Maryam insha Allah waa wada taqaanaa, waa wax maxaa la waxaan rabtaa maanta insha Allah bal Maryam kusoo dhawa maasha Allah.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo meesha isugu timid, aad baan inii salaamahayaa. Kolley tacaawa waxaan u malaynahayaa war la qabaa xiise male. Tacsi baan isugu nimid. Ilaahay waxaan ka baryaynaa intii naga dhimatay ee ummadda Soomaaliyeed ahayd ee horay u dhimatay iyo kuwii ugu dambeeyo hadda Hotel Saxafi ku dhintay, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Ilaahay annakana dembigeenna ha dhaafo, ayakana Alla subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa janno fardowsa inuu geeyo. Wax weeye caawoo kale wax badan inaan ka idhaahdaan rabay, laakiin waxba kama odhan karo oo qalbigaygumaba degana. Waxaas aan warqadda ku soo qortay baa laga yaabaa caawa wax badan inaan ka tago. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala kuwii hore iyo kuwii dambeba ha u naxariisto. Ilaahay annagana dembigeenna ha dhaafo. Ummaddan waxlaynaysana Ilaahay subxaana wa tacaala qolo ka xoog badan oo duufaanno iyo dabaylo wadata Allah ku kiciyo. Ilaahay subxaana wa tacaala saasaan ka baryaynaa. Waxaan Rabbi daa'inow kaa dalbanahayaa Soomaalida wada dayowdoo dubbuhu ku dhacay, kurtood dandarraysan oo aan daryeelka helin, oo doogtii hore oo ay qabeen loogu daray deldelid, danaystuhu uu heliyo dooxatada Ibliis, miinada lagu dabar jarahayoo dan laga lahayn, kuwa ku soo duulay oo doolar adag ku cuna, damiir laawayaalka waa damiir laawayaal, waa damiir laawayaal aan dareen lahayn, daliil beena iyo shaydaan durbaan u tumay ee dabayl qaadiya Allow duulka adag u keen, daacuun iyo duumo cudur aan dawayn lahayn Allow daad qaada keen oo badaha ku dara, intaan diin haysan Rabbiyow dareen u keen oo waa daqdadatee Ilaahayow naga dulqaad. Sarkaal waxba ma garanayo caawa, waxba ma waxaasaa meesha ku qorto ma akhrin karo. Marka ummadda Soomaaliyeed iga soo horjeeda ha iga raalli ahaato. Sarkaal iyo ganacsadiya, saajin iyo ditoor, saqiir iyo sabi iyo saldhig hooyadii ahayd, suxufi warka sheega iyo shiikh kitaabka sida, maxay kurtood sababsadeen oo bir loogu sugay? Saacad iyo leyl maxaa maydka loo sidaa? Sidaas kuwa yeelay, kuwa sidaas kuwa sidaas kuwa yeelay, sidaas kuwa yeeloo sababtaas ayagu lahaa sokeeye ma lehee. Guryaha ha seexinina, aqalladiinna ha seexinina. Dadka u durbaantumahayoo leh anigaa dhalay, waa wiilkaygii, waa gabadhaydii, shaydaanna loo soo diray weeye. Intii aakhiro u jihato, intii aakhiro, Intii aakhiro jirto loo jiheeyey iil, jidadka khayrkiyo jannadii Allaha u furo. Jidadka khayrkiyo jannadii Allaha u furo. Allow jahannabaha geyn, naarna ha u jisayn. Naftooda ninkii jaroo jiirku uu jiirkoodna uu ku ool. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan akhrin kara male, marka iga raalli ahaada. Nimankaas si fiican baan u habaarahayaa. Ilaahayow Rabbiyow, kuwaas dareen iyo duumo iyo balaayo ma aragtay aan muslimka qabin Allaha u keeno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala duufaan iyo dabayl qaada Allaha u keeno. Baabbaha iyo barmadow Allaha ka dhigo. Ilaahay waxaan ka baryay inaan waxba ka harin. Ilaahay waxaan ka baryay subxaanahu wa tacaala dadkaas noo soo duulay, mid noo soo duulay oo dollar beena nagu qaadanayo kuleh dal baan ku ilaalinaynaa, shaydaan la soo diray weeye. Annagay dollar nagu qaataan. Kuwa shayddaanka la soo diray oo meel kale ka yimid oo adduunka daafihiisa ka yimid oo dhulkayaga ka dhigtay gabaad. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa meel xun oo cariiriyoon oo cadaabta ay u weyn tahay oo jahannaba u weyn tahay iyo saciiro naarta la yidhaha Allah geey.
Dalmar waa ku mahadsan yahay. Maanta inaan tacsi uga diro inta Hotel Saxaafi dadka ku geeriyooday oo aan waxba aan la kala saaraynin iyo inta shacab oo bannaanka ku dhimatay. Annagoo ku hadlaya, anigoo ku hadlaya magaca gobolka Banaadir ama Xamar iyo Xamardaye oo xafladdan ay dhigtay jaaliyadda Galmudug ee ku nool Minneapolis, waxaan meeshan tacsi aan mar labaad uga dirayaa dadka Soomaaliyeed, eheladii, carruurtii iyo dumarkii oo maaragtay oo asaayadii loo saaray kulligood. Waxaan leeyahay sabar iyo iimaan Allah naga wada siiyo. Guddoomiyaha jaaliyadda Galmudug ee North America, Maxamuud Ducaale oo USA, meeshan waxaan ka jeclaan lahaa inuu kala hadlo ummaddiisa ku nool Minneapolis. Dalmar waa mahadsantahay. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Horta intii dhimata Allaha u naxariisto. Kulli nafsu daaqatu mowt. Ilaahay ha u naxariisto. Waa wax xugmanaa. Haddaysan xugmanayn ma nagu dhacdeen. Laakiin anigu barnaamijkan barnaamij ka bedelan baan ku hadlaya. Nin meeshaan baa tooga ku jira uu leeyahay, wuxuu leeyahay waa cambaareeya wax walba waa cambaarayn. Horta maxay taraysaa? Ficil kale aan ku dhaqaaqno oo ficil kale ha lagu dhaqaaqo. Nimanku toban toban bay u socdaan, labaatan labaatan bay u socdaan. Aan qoranna 20 nin oo halkaan aan ka biilno, oo qof kasta oo wax fahmaya $100 bishii laga qaado. 20-kaa nin ha la dirirto nimanka. Cambaarayn waxba na tari mayso. Nimanku waa la naqeen. 120 sargaal oo ii tirsan bay qabaan ilaa iyo intii muxuu ahaa kacdoonkii oo mid walba dhabarka ay ka toogteen. Intaan kaliya maaha, weligood bayna wadanoona la qahiyeen. Nimanka ha la iska dhacsho. Anugu waxaan ku baaqayaa dagaal. Qaniya qaniyaa kaa mayrta. Al-Shabaab nagama adka. Aan qorana 20 nin kaliya, meeshii ay ugu dhacaan ha ugu dhaceen, hana la iska celsha nimanka oo aan iska dhicina nimanka. Cambaarayn waxba tari mayso. Intii dhibata andhaa u naxariisto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Asalaamu calaykum. Waa idin salaamay dhammaantiin. Waxaan halkan uga tacsiyeynayaa intii ku dhimatay Hotel Saxafi iyo intii ku dhaawacantayba inuu Ilaahay u boogadhayo. Dadkay ka dhinteen intii dhimatayna naxariistii janno Ilaahay inuu siiyo. Halkan waxaan uga mahad celinayaa munaasabadan maanta tacsida ah. Waxaa noo soo abaabulay walaalkeen Maxamuud Ducaale. Waan kaaga mahad celinayaa, guddoomiyaha North America.
Waxaan rabaa inaan u yeera markaan guddoomiyaha soo qabanqaabiya arrintan. Marka insha Allah waxaan rabaa inaan ilmaha hadal kuma jiro barnaamijka inaan kusoo dhaweeyo Maxamuud Ducaale Kaahiye oo ah ninka macala barnaamijkeena, wakiilka Galmudug. Marka insha Allah kusoo dhawaa Maxamuud.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Walaalayaal, dadka sharafta leh caawa halkaan isugu yimid iyadoo waqti shaqo ah, caaway shaqadoodii iyo carruurtoodii ka soo tegey, mahad gaarahan u celinahayaa.
Meeshana waqti badan baan joognay, ilaa iyo galabta 3dii galabnimaan joognay. Waxaan filhayaa inay tahay hameen shaqo. Waxaan caawa halkaan isugu nimid waxa weeye baroor diiqaan u samaynayno dadkii walaalaheen ahaa ee siyaasiyiinta ay ku jireen, xildhibaanadu ku jireen, ganacsatada caanka ay ku jirtay, dhallinyaradii Shabaabka, dhallinyaradii Galmudug ay u badneed 90% meesha dadkii lagu dilay. Waxaan aad iyo aad tacsi tiiraanya leh, anigoo ku hadlaya magaca dowlad goboleedka Galmudug iyo magaca jaaliyadda Galmudug ee North America, waxaan tacsi u dirahayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoy joogaan, gaar ahaan jaaliyadaha Galmudug ee ku nool dunida daafaheeda. Waxaan aad iyo aad idinkala tiiraanyoonaynaa, waa yacni tacsi tiiraanya leh, sidaad idinkuba u tiiraanyooteen ayaan anaguna u tiiraansannahay. Waxay ila tahay wax ku oolkeennii, culummadeennii, saraakiishii caanka ahayd ee waddanka, xildhibaanadii, ganacsatadii, wixii maalintii dhoweed bisha 1deeda dhacay maalin mugdi ayay u ahayd dhammaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka Galmudug. Waxyaabo badan sida gabdhihii walaalahay ay u sheegeen, dadkii meesha ka hadlay ay u sheegeen, waxay aniga ila muuqataa Shabaab ficilada ay samaynayaan inay bartilmaameed iyo ulajeedo gaara ay leeyihiin. Sideedana waxaanu la soconnaa Al-Shabaabku inaysan qof ay u naxayaan, hooyadoodna ay tahay, aysan qof ay u naxayaan aysan jirin, annagoon qabiil ku eedaynayn. Waxaan ummadda ku gubaabinaynaa in la iska kaashado nimankaa bannaystay dhiigga Islaamka sidii loola dagaalami lahaa. Waxaan runtii anigu soo jeedin lahaa in cambaarayn keliya inaysan ahayn. Nimankan cambaarays waxba kama dhibto. Diintii Ilaahay iyo kitaabkii ayay meel uga dhaceen, wax ka weyne ma jirto, qof ay u naxayaan ma jirto. Waa nimanka meydkii gowracay oo qoorta ka jaray, Allaha u naxariistee Cabdirashiid Shire Ilkayte iyo Jenaraal Dhagabadan, niman badan oo dhaawac ah oo uu ka mid yahay Ambasador Dhaman Cad, dhallinyaro aad u fara badan oo qiimo leh ayaa, xildhibaan Shabaqle. Waxay ila tahay maalintii dhoweed waxaa gaaray reer Galmudug waxay ahayd arrin aan la dhayalsan karin. Dhammaanteen waxaa nagu waajiba, waxaa dhammaanteen nagu waajiba, sida gabdhaha walaalaheena u sheegeen, inaan u diyaar garowno ilaa waddankii ka tegi mayna nimankaas sidaan iskaga celin lahayn. Nimanku dadka kama xoog badnaa, nimanka xabaddu waa kartaa iyagaba. Inaan ka baqna ma ahan. Huwan baa nagu soo duusho iska celinay, Al-Shabaab baan iska celin weyn. Waa inaan iska celinno, waa inaan u diyaar garowno. Waxyaabaha ugu waaweyn aan iskaga celin karnaa waxa weeye, hadda gobolladeennii ayagaa magaalooyin badan haysta. Waa inaan saboor garaynaa dowlad goboleedka Galmudug, waa inaan ciidamadeenna geesiyada ah ee reer Galmudug aan saboor garayno, taakulayn iyo wax alle waxay u baahan yihiin inaan garab istaagno, si ay dhibaatadii ay Xamar ka sameeyeen kuwooda gafuurduubta joogta gobollada dhexe inaan ka goyno ayaa nagu waajib ah. Ciidamadeenni waa diyaar, gacan bay u baahan yihiin, saboorti bay u baahan yihiin. Waa magaalooyin badan bay hadda ka qabsadeen. Al-Shabaab waa sii baaba'ayaan. Waxay ku soo hareen inay shicbiga iyo beecmushtarka iyo xildhibaanada ku gumaadaan huteelada. Waxay ila tahay maantay dhammaanteen aad iyo aad meelaan joognaba dhammaanteen tacsi tiiraanya leh ayaan u diraynaa eheladii, qaraabadii, saaxiibbadii ay ka geeriyoodeen dadkii maalintii dhoweed lagu dilay Hotel Saxafi. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa dhammaantood jannadii raxme Ilaahay inuu ka waraabiyo, inta dhaawacana Ilaahay si degdega caafimaad uu siiyo. Waxaan ugu ducaynaynaa kuwii ficilkaa sameeyey naartii Ilaahay inuu ku fogeeyo. Walaalayaal, waxaan aad iyo aad caawa ugu faraxsanahay Shucuurta dhammaan dadka ka muuqata iyo siday uga tiiraanyoodeen walaalahood dhibaatadu ay gaartay, inaan caawa la qaybsanno, inaan caawa tusno Al-Shabaab weerarkay nagu qaadeen inaan diyaar u nahay kana jawaabayno. Jaaliyadeennii reer Galmudug ee waddanka ku nooleedna aan garab taageere wax walba aan la garab istaagayno. Sidaa daraaddeed waxaan hadalkayga ku soo gebangabaynayaa: Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Galmudug ha noolaato. Al-Shabaab sidii gabdhuhu u sheegeen quwad ka xoog badan oo annaka ama ha noqoto ama meel kale noqoto, Ilaahay ha ku diro, Ilaahay ha ummadda Soomaaliyeed ha ka qabto. Waa niman jaa'ifo iyo dhibaato uun ummadda ku haya, dhiiggii Islaamkana bannaystay. Ilaahay naartii ha ku fogeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.